Waa waddadii Hartiyimi, waa waddo dheer oo shiikhoo kale ah. Horta marka u horraysa xukuumaddan baaq u dirayaa. 4 casho ayaannu buurta iyo buuraha kaleba ku jirnay. Horaa madaxweynuhu maruu ka khudbadaynayay Ceergaabay ahayd baan u malaynayaa buu wuxuu yidhi codka deegaankaa 25% baa la helaa, inta kale waddo xumo ayaa haysa. War madaxweyne, dadkaasi aday kuu helan yihiin, waa dadkii aad ku soo baxday ee xisbigaaga u codeeyey. Wasiirrada deegaamada ka soo jeeday iyo madaxweynahaba waxaan leeyahay dadkaas dee horta beeyay leeyihiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo iibsadaanoo shirkadda Asilmayd baa beeyada ka iibsataa. Hase yeeshee baahida u weyn dadkan iyagaaba isku filan, beero iyo khayraad kaleba iyagaa isku filan. Waddadaasaa dhibaato ku haysa, xukuumaddu wax kale yaanay u qaban. Saldhigyadii waanu u soo dhagax dhigno, shirkadda Asilmayd baa u soo dhagax dhigtay, iyo guryihii martida iyo ceelashii. War waxqabadkaa kale annakaa idinkaga beegaynaa. War waxaynu isugu iman doonnaa Hargeysa. Martina dadkaasi waxay idinka yihiin waa waddadaasoo keliya, waddada cagafyadii in loo soo diro, waddada madaxweyne loo sameeyo inta Hartimi, bal horta inta ugu xunay ilaa buurta.